Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa timir tii hore dab loo waay. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa dagaalkii Bariga Dhexe ayay u taag la'yihiin. Hadda waxay u hanqal taagayaan ooba laga celcelaa, sida kale haddaan ku iraahdo laga hortaagan yahay inay weeraraan ama ay daadaansadaan dalka kale ee muslimiinta markii la eego wadamadooda ugu awoodda badan, waa dalka Turkiga. Nimanka waxa ay leeyihiin waxaan naga go'an ama aan qorshaynaynaa inaan weerarno Turki. Lama sheegi karo dabcan waxa ay Turki ay ku haystaan, mana difaac ayay ku haystaan, ma hubna sii ayay ku haystaan, ma diyaaradana sii ayay ku haystaan, mase sida caadiga ay Soomaalida u taqaano jinkooda ayaaba necab Turkiga, mase asaga ayaa Turkigu waxa uu yahay dhimbil hoos ka nool oo dambas huwan, hoos ayuu dadka ku cunaa. Waa la kala fahmi laaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isu soo tarayey in saraakiisha sarsare ee Iiraaniyiinta ay si weyn ugu hanjabayaan in ay weerari doonaan dalka Turkiga, sidoo kalena ay halkaasi duqaymo ay ka fulin doonaan. Waxaa warar soo baxaya maanta ay tilmaameen in gantaal ayba ku rideen dalka Turkiga, dhinacaas ay u rideen, balse dhex laga qabtay gantaalkaas, walow si faahfaahsan aanan loo sheegin ama aanan la shaacin, warbaahinta werisana aysan daha si wanaagsan uga qaadin cidda gantaalkaasi qabatay Turkiga ay ku riday Iiraan. Balse waxaa la sheegay ciidamo Maraykana ama diyaarado Maraykana oo dhankaas iyo xuduudda Turkiga ku sugan, sida la sheegay, inay gantaalkaasi ay qabteen oo ay banjariyeen. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Turkiga, Israa'iil iyo xulafadiisa halkee ayuu marayaa maanta? Dabcan markii dhanka kale aan fiirino labadan dal ee muslimiinta ah, sidoo kalena lagu tiriyo wadamada hadda dunida markii la fiiriyo muslimiinta wadamadooda ugu quwadda badan ama ugu awoodda badan, haddii ay noqoto dhanka militariga, difaaca hubka iyo sidoo kale ciidamada iyo awoodda kale ee dhaqaale ee gudahooda, in Iiraan iyo Turkigu ay muslimiinta hadda ay ugu tun roo yihiin. Haddii labadooda laysku dhifto, maxaa kasoo bixi kara? Waxaa la sheegayaa ama arrimo hoose oo sirdoon ay warinayaan in xulafada Maraykanka ama reer galbeedku ay lug ay kuleeyihiin oo cabsi weyn ay ka qabaan in Turkigu uu ku biiro dagaalka Bariga Dhexe, asaga oo gacan siinaya Iiraan. Middaas ayagoo ka cabsi qaba ayaa la sheegayaa in arrimo hoose oo labadan dal rabo in la iskugu dhifto inay jirto. Turkigu ma sahlana, labana dhiyilsan karo, oo waa wadamada sanooyinka u dambeeyey sida weyn u sameeyey kobaca dhanka hubka iyo teknolojiyadda. Marka waxaan dhihi karnaa isaga ruuxiisu igu soo orod ama igu soo degdeg midna maaha. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale duqeymaha maanta dhacay, khasaaraha ay geysteen iyo wararkii u dambeeyey ayaan doonayaa halkan inaan kula wadaago. Muuqaalka lay gareeya, qaybta hoose commentigana aragtidiina nagula wadaaga. Haddii aan eegno warar iyo warbixino la helay ayaa waxay tilmaamayaan, ama warbaahinta qaar ee werisay Bariga Dhexe ka soo baxda ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraan ay si weyn u hadal hayso inay weeraro ama wadamada ay duqeynayso oo diyaaradaheeda iyo gantaaladeedu ay gaareen inay ku darto dalka Turkiga. Waxaa la leeyahay dalka Turkigu waxa uu isaga ruuxiisu markan oo muujinaya dhadhexaadnimo ama inuu dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo ka gaabsaday, iyadoona si weyn ausan uga hadlin. Iiraan waxaa la sheegay in ay maanta isku daydaba inay gantaalo ay ku rido Turkiga, balse in gantaaladaasi laga hortegay ayaa la wariyey. Haddaba maxay tahay sababta Iiraan ay ku dooneyso hadda ama xilligan inay weerarto dalka Turkiga? Turkiga iyo Iiraan waa wadamada hadda markii la yidhaahdo wadamada muslimiinta sanadadii u dambeeyey, weliba dalka Turkiga aadka quwadiisu ay usoo kaceysay, walow hadda dal uu dagaal la galay dalka Turkigu oo ka guuleystay oo lagu tijaabiyey awooddiisa aysan jirin, haddana indhaha lagama qarsan karo dalka Turkiga teknolojiyada casriya, diyaaradaha casriya iyo hub casriya ayuu sanooyinkii u dambeeyey oo soo saaraya. Waxaa la leeyahay reer galbeedka ayaa ka dambeeya in labadan dal oo muslimiinta ay madaxa isku geliyaan oo quwadooda la isku jebiyo, mase waxaa jira awood kale oo la doonayo in lagu baraaweeyo dalka Turkiga haddii Iiraan ay weerarto? Waxa uu sheeganaya dalka Turkiga ma runba mase waa been? Ma yahay waddan haddii quwad waddan kale oo quwad leh oo soo weeraro ama hub, diyaarado ama teknolojiyad casriga loo adeegsado, waddan difaaci kara ma yahay? Oo Iiraanta ruuxeeda ayaa lasoo reexayaa oo waxaa la rabaa in lagu baraaweeyo dalka Turkiga. Iiraan waxaa la sheegay in ay gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha casriya.
Ay isticmaashay tan iyo wixii ka dambeeyey markii maalnimadii Sabdiga ahayd Maraykanka oo weerarka uu ku qaado. Haddana waxaa la warinayaa inuusan jirin khasaaro badan oo Iiraan ama argoosi badan oo ay gaarsiisay saldhigyadii iyo xarumihii ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku sugnaayeen ka gadaal markii ay duqeymo iyo sidoo kale weerar xooggan ay qaado. Haddana weli waxa ay Iiraan kusii hajabaysaa inay argoosa doonto dagaalkana ayada ay go'aaminayso, ayadoo weliba wargeysyada caalamiga ay qorayaan in Iiraan ay ku dhawaaqday in bilaabitaanka dagaalka reer galbeedku ou lahaa, balse gebagabaynta iyo halka uu ku dhammaanayo Iiraan ayadu ay mas-uul ka tahay. Haddana waxaa leeyahay ma jirto awood xooggan oo Iiraan hadda ay hayso marka laga soo tago diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo gantaalada trabeelka oo aanan loo fiirsan ama lala eeganba goobihii mucayimka ahaa ee loogu talagalay ee la iska tuurayo, sidaasna aysan geysanaynin ama aysan ugu dhacaynin bartilmaameedka reer galbeedka saldhigyadiisu uu ku leeyahay Bariga Dhexe ama Khaliijka. Khasaaraha Iiraan ay geysatana midaasi ay sababtay inuu si weyn oo intii laga filanayay oo ka yaraado. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe haddii aan eegno, Maraykanku wuu cataabayaa. Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay looma adkaysan karo ama kuma sii jiri karna dagaalka Bariga Dhexe, gantaalada iyo hubka casriga oo Iiraan ay isticmaalaysana ma sii dhowran karno, dagaalka Bariga Dhexena inaan soo gebagabayno iyo in kale ayaan ka fiirsanaynaa saacadaha soo socda, ayuu leeyahay. Ma baqay? Ma laga adkaaday? Iiraan ma cashiro lama ilaabaana ayay tustay Maraykanka iyo xulafadiisa ku sugan Bariga Dhexe, mase Maraykanka ayaa dareemay burbur dhaqaale oo ka soo wajahay dagaalkaas? Ma wuxuu rabaa weji oo uga baxo dagaalka, maadaama la leeyahay uu gaaray bartilmaameedkii ugu weynaay oo uu burburiyey qaybo badan oo ka mid a warshadaha soo saara ama farsameeya sunta hubka nuclearka Iiraan ay haysatay, qaybo badan oo kamid a la burburiyey ama la duqeeyey sida la sheegay. Sidoo kale la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Ayatollah Cali Khumeynin oo ahaa targetka koowaad ee Maraykanku sida la sheegaba dagaalkan uu ku bilaabay. Sidoo kalena saraakiil sarsare oo Iiraan muhiim u ahayd kana mid ahaa ciidamada kacaanka Iiraan ayagana la baabi'iyey oo talihii guud ee ciidankaba oo ku jiray. Waxaa leeyahay Maraykanku waxa uu gaaray hadafkii dagaalkan uu ka lahaa, haddana wuxuu doonayaa weji oo kusoo gebagabeeyey ama uu uga baxo dagaalka. Wixii warar warbixintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Ramadaan kariim. Hadal badan inaan meeshan ka sheego ma doonahayo. Taliyihii qaybta ayaa idinla hadlay. Intuu idinla hadlay waxaan idiin raacinahayaa, niman yahow, cadowga ama dadka reer Mubaaragow, cadowgu dibad nooga soo duulay ma jiro, dhexdayaduu ka dhashay. Maanta mucaahido inaan galnaan rabaa. Ma ismaqlaynaa? Ilaahay ma ka cabsanaynaa? Maalin Rabadaan sow maaha? Shabaab waa diideen inay dowladda iyo dadka soo raacaan. Ninkii ahaayow hadda isi sheeg, lagu dili mayo, lagu cadaabi mayo, waa lagu kaxaynahayaa, waa lagu soo waraysanahayaa. Mucaahadada aan fagaaraha ku gelaynoo kalaa lagula soo gelahayaa. Dhiiggiinnu waa dhiig muslin, kaayaguna waa dhiig muslin. Dowladdii Soomaaliya oo Yuhuudi ku soo duushay ayaan annagu ciidan u nahay. Yuhuud raalli ma ka tihiin inaan annagu isdilno? Karaamo ma ku helayna? Maanta reer Mubaaragow waxaa laydinka rabaa cadow dambe inuusan idinku soo dhex dhuuman. Ballan ma tahay? Haddee hadhow qof baa baxsanaan doona, ogaada. Qofkaan raalli ka ahaynow gacanta taag. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaanaan eed idiin waacya. Hadda waxaan ikhtiyaar siinay qofka berri Shabaab u shaqayn doono, haddaba isi sheegaan nidhi.
Waxaan rabnaa sidaan u ballannay inaan isku ilaalinno. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, walaalaheenaad tihiin, ilmahayagii baad haysaan, noloshayadaa idinku xidhan oo dad beeraleeyahaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad shaqaysataan, nabad ku shaqaysataan. Miino lala soo dhunto iyo madax jabis meel soo gala iyo wiilkaadoo la tashkiiliyo iyo gabadhaadoo la tashkiiliyo, adeerow iska ilaaliya. Aaway taliyaha qaybtaa jooga? Taliya qayb, dadkaas guryahoodiyaa loo fasaxahayaa markaad waajibaadka uu ka ciidanku ka dhammaysto. Xoogaa baad noo dulqaadanaysaa. Miinooyinaa laga soo saaray, miino carruurtaadaad ku dhexaysay, miinooyin maanta ugu dambaysaa laga soo qufahaya. Waxaas baa cadowgii wuxuu dhigaa laga sifaynahayaa. Waxaa noo ballama inaad shaqaysataan, annaguna qaranka u shaqayno, adinkuna shacabkii qarankaa tihiin Soomaaliyeed. Ninkii raba ciidan albaabadu waa u furan yihiin. Waxaan rabnaayoo kale dadka umarada ah, ama dhaqan ha ahaadeen, ama dhallinyaro ha ahaadeen, ama haween ha ahaadeen, meeshaan adinkaa iska leh. Ciidankaas kaashada, amniga ka wada shaqeeya, istaageersada. Wax isbaara idiin dhigta miyaad aragteen? Haye, miyaad ciidanka ku aragteen? Waxaa noo ballama intaas weeye. Hadalka waa soo koobahayaa. Ilaahay aan ka cabsanno, aan nabad ku noolaanno, dadka yaga iyo dalka yaga iyo ilmahaas yaryarkaa siday waxbarasho iyo caafimaad ku heli lahaayeen aan ka shaqayno.